Shalay waxaa ka socotay xaflad caleemasaar Muqdisho. Waxaa loo caleemasaarayay ninka la dhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horta aniga xafladda iyo madaxweynaha innaga Somaliland duca iyo habaar midna u diri mayna maanta, waayo midna naga u mutaysan. Duca iyo habaar iminka midna odhan mayno, laakiin ninkaa loo dabaaldegay Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuu leeyahay waxyaalo kale uu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ilaa intii madaxweynaha laga dooranayay. Ugu horreeyey Cabdisalaam Qaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan iyo Xasankii shalay ka degey, waxyaaluhu kaga duwan yahaa jira. Waa marka koowaade, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii aada ugu jibaysnay taliskii Siyaad Barre ee u soo shaqaysay, ee markii dalkan Somaliland duminayey diblomaasiyiintii lalahaa New York joogay, meel hooseba ha joogee, ee lahaa waxna lama layn, waxna kuma dhiman, iyadoo 50,000 oo qof ku dhinteen Somaliland oo 20,000 oo ka mid ah Hargeysa aan ku aasay, raggii dafirayay buu ka mid ahaa ee diidanaa ee lahaa waxba ma dhiman. Raggii waxaa ku garanaya in la duqeeyo xaq baa lagu leeyahay oo Soomaali bay duminayaan. Waa qodob. Qodob labaad, intoodaa hore wada Soomaali bay ahaayeen. Isagu waa muwaadin Maraykana, waa American citizen. Madaxweynihiisa uu dhaartay oo daacadda u yahay, Trump ninka la idhahdaana, toddoba dal oo wixii af Soomaaliya ku hadlaa ka mid yahay ayuu ka mamnuucay dalkiisa inay soo galaan. Iyana waa qodob cusub isaga u yaalla. Isaga iyo madaxweynihiisu muwaadinka u yahay waxay Soomaali u hayaan oo dhan iyo waxay muslimka la diiday u hayaanna waa su'aal isaga u taalla. Waa saddex. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hal qur unbay wax ku wada noqonayaan. Dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay isla ogolyihiin iyo waxaana isugu waninba. Dadka isu imanaya shir, laba kasta ahaadeen, laba arday hadday qalin isku qabsadaan, waa inay horta qalinkan aliyaanala ku murmaya. Laakiin haddii la isugu yimaado shirar aan waxba la isla ogolayn, waxna isku diidanayn, Somaliland ka qayb geli mayso. Kuwo horaanu tagnay oonu aragnay, isuma dhowin, isku hadaf ma nihin, meel kama wada duulayno, waxaanaan qurin bay noo quudhaan uu kow ka yihi. Waa maxay? Somaliland maaha qaran jire eh, Soomaaliya kama tiina nala hadla. Wartaa miyaynu geynaa? Dee shalay muu odhan markuu hadda waanu wada hadlaynaa qaranka Somaliland, walaaladayda waqooyiga ma nihin waqooyi, Somaliland baa la dhahay, qaran baanu nahay, dhiig baanu ku soo xaraysanay, nina ugama haybaysano. Ama adeerkaa Taram u yeedho ama cid kala doono, Somaliland qaran ah haddaad la hadlayso, haddaad qaran Somaliland oo goshood la hadlaysa isu keekeen, haddii kale iyaynaan isku absaamin. Barlamaad waxaan soo dhaweynayaa Horseed, dhallinyarada kale, mutacalimiinta oo dhan, inaanu ra'yaasha kaga duulaa baan jecelahay. Ra'yaasha inala hadhay ku noqon maayo, waa laga hadlay, hadday qabyaalo tahay, hadday qaad tahay, hadday is-aamin la'aanta tahay, hadday tafraaruq tahay, horeynu ugu soo habsaanay. Hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyaro waxay sugaysaa. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Waxaan maqlayay qolo dhallinyarahoo la yidhi waxaa lagu shirinayaa xalay, qola ii sheegaysa baalkan muxuu ahay, Facebooka ayaa xalay nin igala hadlaya telefoon, wuxuu yidhi waxaan ku akhriyey Farmaajo iyo dowladdiisa oo ururinaya dhalinyaro Somaliland oo Turkiga safaarad ku shiriyey oo shaqo iyo waxyaa lagu ballan qaaday. Caloosha shaqaystu matay ninka halkaa tago. Miyaynu ka heshiinay wixii dhex maray? Diyaaradii Hargeysa lagu rusheeyey miyaa laga heshiiyey? Umushilani miyaa laga heshiiyey? Calool jilicsanaa qaan yaraa nabad goormaa laga heshiinaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba hoggaanka guddoomiyuhu ha baxo,